لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Walaalayaal, halkan waxaanu doonaynaa inaan ka soo gudbinno fartiin ku saabsan masjidka la yidhaaho Masjid Nuur ee ku yaala Wardhiigley, degmada Wardhiigley ama Warta Nabadda. Masaajidkan, walaalayaal, waxa uu marahayaa hadda marxaladdii uu ugu baahida badnaa ayuu masjidku hadda marahaya, waa marxaladdii shubka. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, birtii, jaygii iyo kulli maaragta ahi qarashkii shaqaalaha la siin lahaa iyo agabkii masaajidka lagu dhisi lahaa dhammaan. Waxaan marka ugu baaqaynaa walaalahayna daawanaya, kuwayna dhegeysanaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, gacan naxariis leh inay u fidiyaan masjidkan Masjidunuur. Innaga, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan caawinno oon saacidno, kaalmayno, jeebabkeenna iyo akoonnadeenna aan masjidkan Masjidunuur aan u furno, Ilaaha masaalixdeenna gaarka ah iyo danaheenna guudba Ilaaha fududaynaya subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada aan ka helayno waxaa ugu weyn Ilaahay inuu nagu jeclaanayo subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay Qur-aankiisa kariimka uu ku leeyahay: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay dadka muxsiniinta ee ixsaanka sameeya. Nabigeenuna sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi waxa uu ugu bishaareeyey qof walba beyt Ilaahay ka qayb qaadata ee beyt Ilaahay wax ka dhista in Ilaahay guri jannada uga dhisayo. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen wuxuu ku yidhi nabigeenu sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh: "Man banaa masjidan lilah bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii masaajid Ilaahay dartii u dhisa, guri ayaa Ilaahay jannada uga dhisaa. Sadaqadu, walaalayaal, waa kurbafaydid, danahaagaa Ilaahay ku gudaa, qofka xanuunsanayaa Ilaahay ku caafiyaa, muraadyada xirxiran ayaa Ilaahay ku furaa, arrimahaaga diintaada iyo dhaqaalahaaga iyo dadkaaga iyo awlaaddaada Ilaahay kugu barakeeyaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Daawuu mardaakum bisadaqa." Dadka idinka xanuunsanaya sadaqada ku daaweeya. Sadaqadu waa daawo, waa horumar diineed iyo mid dhaqaale, Ilaahayna wuu kugu jeclaan subxaanahu wa tacaala. Waxaan rajaynaynaa, walaalayaal, dalabkeennan inaad ka soo jawaabtaan, masaajidkana aad garabkiisa istaagtaan ilaa masaajidka uu ka dhammaanayo. Hada wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.